Qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ha iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen. Waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sita. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoonta waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan beddeli karnaa.